Maalin maalmaha ka mid ah oo uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam fadhiyey buur dusheeda ayaa waxaa ku soo degay Sayidunaa Jibriil calayhi salaam, xilligaasoo Ummunaa Khadiija radiallaahu canha ay guriga raashiin ugu samaynaysay ama ugu diyaarinaysay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kadibna waxay dadkii weydiisay haddii ay arkeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaas bay waxay u sheegeen in uu buurta Safa agteeda uu ku cibaadaysanayo. Kadibna Ummunaa Khadiija radiallaahu canha ayaa intay raashiinkii qaaday waxay la aaday rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama xaggiisa. Markaas bay kuftay oo dhulka ku dhacday, waxayna ahayd mid da'deedu ay weynaatay ama waayeel noqotay. Waxaana atharka ku soo aroortay in Malakul Jibriil calayhi salaam uu la hadlayay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuuna riwaayad uu Abu Hurayra radiallaahu canhu iska leeyahay ku yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam: ataanii Jibriilun faqaal, Jibriil ayaa intuu ii yimid wuxuu igu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haadihi Khadiija qad atadka macahaa inaa'un fiihi idaamun aw tacaamun aw sharaab. Khadiijo ayaa kuu soo socota iyadoo wadda weel raashiin ama cabitaan uu ku jiro. Fa idaa hiya qad atadka, markii ay kuu timaaddo oo ay ku soo gaarto, faqra' calayha asalaama min rabbiha wa minnii, waxaad ku dul akhrisaa salaan ooga timid rabbigeeda subxaanahu wa tacaalaa iyo anigaba. Wabashirhaa bibeytin fi ljannati min qasab, waxaadna oogu bishaaraysaa guri ama qasri jannada ku yaalla oo laga sameeyey luul la adkeeyey. Laa sakhaba fiiha walaa nasab, kaasoo buuq iyo qaylo midna aanan lahayn. Waxaa Ummulmu'miniin Khadiijata bintu Khuwaylid u sugnaatay fadaa'il aad u fara badan. Waxay ahayd xaaskii nabiga calayhi salaatu wassalaam, waxayna ahayd dumarka qofkii ugu horreeyey ee nabiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxayna nabiga sala allahu calayhi wasalama ku ayiday ama ay ugu kaalmaysay maalkeeda. Waxayna la gaar ahayd yaqiinteeda xoogga badan iyo caqlibadnideeda iyo go'aan wanaaggeeda. Wuxuuna xadiiskani caddayn u yahay qaar ka mid ah fadaa'isheeda. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ataanii Jibriilun faqaal: yaa rasuula Allah, haadihi Khadiija qad atatka macahaa inaa'un fiihi idaamun aw dacaamun aw sharaab, faidaa hiya qad atatka faqra' calayha asalaama min rabbiha wa minnii. Jibriil ayaa intuu ii yimid igu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, Khadiijo ayaa kuu soo socota iyadoo wadda weel cunno ama cabitaan uu ku jiro. Markii ay kuu timaaddo waxaad ku dul akhrisaa salaan ooga timid rabbigeeda subxaanahu wa tacaalaa iyo anigaba. Tanina waxay caddaynaysaa booska ay ku leedahay Alle subxaanahu wa tacaalaa agtiisa. Wabashirhaa bibeytin fi ljannati min qasab, waxaadna oogu bishaaraynaysaa qasri jannada ku yaallo oo luul ka samaysan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa oogu beddelay qasri jannada ku yaalla, maxaa yeelay waxay ahayd qofkii dhisay gurigii ugu horreeyey ee Islaamka si ay ugu guursato xabiibkeena Sayidul Anaam calayhi asalaatu wassalaam. Laa sakhaba fiiha walaa nasabna waxaa loola jeedaa waa qasri aanan lahayn qaylo iyo buuq iyo sawaxan iyo cod sare oo la dhibsado iyo mashaqo iyo daal midna. Halkanna waxaa ku cad in qasriyada jannadu aysan lahayn oo ay nadiif ka yihiin aafooyinka ama dhibaatooyinka adduunyada oo kale. Ahluljannuhu waxay ku sugnaanayaan nabadgelyo iyo amni sida uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sifeeyeyba: hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala al araa'iki muttaki'uun.
Waxay ahluljannaha iyo xaasaskooduba ku nicmaysanayaan ama ku barwaaqaysanayaan iyagoo hoosas waaweyn hoostooda ugu fadhiya sariiro aad u qurqurux badan. Lahum fiihaa faakihatun walahum maa yaddacuun. Waxay jannada dhexdeeda ku leeyihiin fawaakih aad u macmacaan badan, waxayna leeyihiin wax walba oo ay dalbadaan oo ka mid ah nicmooyinka noocyadooda kala duwan. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Waxay kaloo leeyihiin nicmo kale oo aad u weyn, waa markuu la hadlo rabbigooda aadka ugu naxariista badan subxaanahu wa tacaala isagoo salaamaya. Markaas bay nabadgelyadu ooga dhammaystirmaysaa dhinac walba. Waxaana la yidhi markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo ugu yeedhay islaamka, waxay ajiibtay iyadoon qaylo iyo buuq iyo diidmo midna aanan kala hor imaanin. Sidaas darteeda ayaa waxaa loogu nisbeeyey in gurigeeda jannada uu noqonayo mid leh sifada camalkeedii ay camal fashay radiallaahu tacaala canha wa ardaaha. Xadiisku wuxuu caddaynayaa weyninka fadligeeda iyo camalka wanaagga badan ee ay hormarsatay ummulmu'miniin Khadiijata radiallaahu tacaala canha. Markii uu waxyigu ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu u yimid isagoo baqaya, waxay Khadiijo radiallaahu canha ku qaabishay ama ku soo dhowaysay si aad u qiimo badan, waxayna ku tidhi: Wallaahi Alle weligiisa kuma hoojinayo, Ilaah baan ku dhaartay ee adigu waxaad xidhiirisaa riximka ama qaraabada, waxaan run ahaynna ma sheegtid, waxaadna caawisaa qofka culayska haysto, waxaadna u samafashaa dadka baahan, waxaadna wanaajisaa martida, waxaadna garab siisaa xaqa. Muxamedow sabir, waxaadna qaadataa Waraqata ibnu Nuwafal dardaarankiisa. Qowmkaagu waa ay ku dhibaatayn doonaan, wayna kaa saari doonaan magaaladaada, wayna kula colloobi doonaanee adkayso oo isdeji rasuulkii Ilaahayow. Kadibna waxay geeriyootay iyadoo laabta ugu jirta xabiibkeeda Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigeena waa Allah keligiisa oo wax shariig ahna ma lahan, humma istaqaamuu, kadibna ku toosnaada oo ku dhaqma shareecadiisa, tatanazzalu calayhim almalaa'ika, marka ay dhimanayaan waxaa ku soo degta malaa'igta iyagoo ku odhanaya: anlaa takhaafuu, ha ka baqina dhimashada iyo wixii ka dambeeya, walaa taxsanuu, hana ka murgina wixii aad gadaashiina ooga soo tagteen oo adduunyada iyo arrimaheeda ka mid ah, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, kuna bishaaraysta jannadii aad doonayseen oo aad u shaqaysanayseen. Allaahumma jacalnaa min haa'ulaa. Alle ha ka raalli noqdee, markii ay geeriyootay kadib nebiga ayaa aad uga murgay oo aadna u ooyay sala allahu calayhi wasalam. Maalmo kadib ayay saxaabadu intay u yimaadeen ku yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahayow, iska khafiifi. Markaas buu sala allahu calayhi wasalama ilmeeyey oo ku yidhi: Waxay ahayd ciyaalka hooyadooda iyo hooyadii guriga. Waxay ahayd qofkii i garab istaagay maalinkii ay iga kala tageen dadka dhammaantooda. Waxay ahayd haweenaydii i rumaysay maalinkii ay i beeniyeen dadka dhammaantooda. Waxay ahayd qofkii i dhiiro gelinaysay maalinkii ay i dayriyeen dadka dhammaantooda. Innahaa Khadiijatu wakafaa. Kadibna saxaabaduna intay la ooyeen ayay waxay yidhaahdeen: Laytanaa, maxaan u hadalnay?
Sidoo kale haweenay baa u imaanaysay oo ku odhanaysay, "Yaa Muxamed, miyaadan guursanaynin Khadiijo gadaasheeda?" Markaas buu intuu ilmeeyey ku yidhi, "Ma guur baa jira Khadiijo gadaasheeda?" Ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray inuu guursado. Faradiya Allahu can Khadiijata wa ardaaha wa jazaaha canna wa can annabiyi sala Allahu calayhi wasalama wa can alsaxaabati waalmuslimiina khayra aljazaa, wa alxiqnaa biha wa bihim calaa khayr, wajmacnaa biha wa bihim fi jannati annaciim, allahumma aamiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.